Tirsan telefishinka Universal oo muddooyinkan ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose ayaa warbixin ay ku eegayaan arrinkan inoo soo diray, iyadoo warkanna uu inoo faahfaahinayo wariyaheena Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Maamulka islaamiga ee ka arrimiya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan kan magaalada Kismaayo, ayaa burburiyey qabuuro ku yaalay gudaha magaalada, kaasi oo ku aasnaa nin la oran jiray Shariif Shanmeelyaalow, oo ahaa nin si weyn looga soo siyaaran jiray gobolada Jubbooyinka iyo kuwo kale oo dalka Soomaaliya ah. Waxaana sanad walba isugu imaan jiray boqolaal dad ah, kuwaasi oo halkaa ku weynayn jiray, iyagoona maamulka islaamiga ee haatan ka arrimiya gobolka uu gebi ahaanba dhulka la simay dhismihii ku yaalay qabriga, waxayna ka saareen lafihii ku aasnaa, iyagoona sheegay inay ku aaseen meelo kale oo ka mid a qabuuraha muslimiinta. Afhayeenka maamulka islaamiga ee gobolada Jubbooyinka, Sheekh Xasan Yacquub Cali, oo aan kula kulannay gudaha magaalada Kismaayo, ayaan wax ka weydiinay waxa keenay xilligan inay qabuuraha burburiyaan.
Dadka waxaa ku dhacay, maxaa la yidhaha, insilaakh runtii xagga tawxiidka ah, oo khalkhal tawxiidkooda laga geliyo, oo shirki lagu beero, oo qubuur iyo dad amwaad ah lagu xiro in ay bariyaan oo ay ziyaaro, maalan Hargeysa intii laga soo baxo ama Boosaaso laga soo baxo ama Muqdisho laga soo baxo oo kale, in Kismaayo la yimaado, ziyaaro loo yimaado, oo marka ziyaaradaas la imaanayana loo yimaado qofkaas meesha ku aasan manfac, waxtar iyo wax dhimaal inuu leeyahay. Markaa ninkii carruur la'aan ahaana wax weydiisanay, ninkii, maxaa la yidhahdaa, hanti la'aan aan hanti weydiisanay, ninkii cudur ku jirana cudur caafimaadka weydiisanayo. Waa ninkii maalin dhoweed uu gacmahooda ay ku aaseen oo isagaba cudurka u dhintay. Marka mas'alada iyada waxay noqotay shirki.
Afhayeenka ayaa sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey kumanaankii dadka ahaa ee halkan soo siyaaran jiray inay si qasaba ku kala eriyeen amaba ay caburiyeen.
Ummaddu ma la khasbayaa? Ummaddu lama khasbayo. Wax khasab ahi innaba ha yaraate ma jirto. Ummaddan culimmadii salafiga ahayd ee runtii manhajkan saxiixiga ah ummaddu in badan ku soo dhex akhrisay, halgan dacwadeed in badan soo bixisay, ayaa ummaddu in badan soo ta'hiirisay. Waxaana waaba la iska daayeyba. Ummaddu waabay ka horumartay, way ka ilbaxday. Guud ahaan waxay noqdeen meel xosh ah oo laga haray, oo waxaa weye ummaddoo dhan ay inta badan mucdamkeeda iskaga tagtay. Ummaddu marka lama khasbin, ayagaana la burburinay maceynay ahayd.
Sidoo kale afhayeenka maamulka islaamiga ee gobolada Jubbooyinka, Sheekh Xasan Yacquub Cali, ayaa waxa uu qiray inay jiraan rag ajnabi ah oo qayb kala ah dagaalada ka dhacaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay kala horjeedaan dowladda kumeel gaarka ah, isagoona sheegay inay ka qayb qaataan tababarka ciidamadooda. Waxa uuna ku tilmaamay raggaas inay yihiin rag muhaajiriina, sida uu hadalka u yidhi.
Way joogaan dad muslimiina oo aan Soomaali ahayn oo madow leh. Burundiga meeshu ka yimid qof muslimha ka yimid, Yugaanada uu sheegayo gaalka ka yimid qof kaloo gaal ah ayaa muslim ayaa ka yimid. Ma maqlaysa? Ameerikaanka lacagta bixinayo nin muslim Amerikaana ka yimid. Halkay ku jiraan waa inay ilma adeer yihiin ma laga yaabaa gaalka Ameerikaanka ah oo halkan ku jira iyo muslimka Ameerikaanka u dhashay oo safkaas kale ku jira. Soomaalidiibaaba isku leysay, wiil iyo aabbihiiba guri intay ka kala kaceen labada dhan, kan ashaaladirku la jiray, kanna mu'miniinta iyo mujaahidiintu la jiray. Subaxiina xaafadday ka soo wada kaceen, casirkiina way isdileen. Marka ictibaar male wax hadda la buunbuuninaayo, ictibaar male.
Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV,